Magacayga waxaa la Liban Yuusuf Caddaa baa lahaa. Derbigaana carab buuxinayni. Derbigaana nagu soo dumi. Annaga waxaa ahayn saddex ahayn. Laba koray saarneed. Aniga mid kale koraa saarnayn. Midna hoos oo joogay caradu noo soo dhiibay. Kii carada soo dhiibay waa dhintay. Kii oo carada ka keenayna waa dhaawacmay. Aniga ninka kalena waa badbaadnay. Waa badbaadnay. Ilaahna badbaaday, alxamdulillah.
Tirada dhimashada meeqa?
Tirada dhimashada afar qof waaye.
74 degmada Hodan. Saake waxaa ka dhacay shil dhisma halkan shub ahaa ayaa soo dumay. Inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof, laba qofna waa dhaawac, mid uu yahay dhaawac culus, midna uu yahay dhaawac fudud. Hay-adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday wixii halkan ka dhacay. Shaqadii hadda arkaysaa weli gabagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan hay-adaha amniga iyo cidda ay quseyso iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan idinka codsanaynaa in la ixtiraamo privacyga ama muxuu ahaa dadka meeshaan iska leh. Waxay codsanayaan in si fudud loogu fududeeyo in meesha laga baxo. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tirada hadda aad haysiin oo khasaaraha meesha?
Adoo raalli waa kuu sheegay su-aashii marka hore ku jirto briefingka.
Okay.
Waa mahadsantihiin.
Waa maqlaaya, ii waran. Halo, halo, halo.
Dhulku geliya hadda. Wuxuu dhulku geliya intaan.
Ii waran xaalad. Alxamdulilah, xamay ilaa wax dambeeyay magaalada marka shaqaalaha saddexa saddexa ka dhimatay, afar.
Saaxiib, geeska iska ilaaliya geeska.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Lambar qiyaasina.
Haa, soos u yeeri.
Darbiga.
Bis aqraxa muday.
Waa, adoo ku dhaamiya.
Haa, soos u yeeri.
Sabka.